Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay dhalinyaradii dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea, balse la sheegay in laga qayb geliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhalinyarada markii horeba si khiyaano ah loo qoray, hase yeeshee dana kale oo siyaasadeed loo adeegsaday, islamarkaasna la iibsaday. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in marar badan ay maqlayaan in dhalinyaradaasi la geliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee dowladda Itoobiya ay la gashay TPLF, isla markaasna madaxda dowladda Soomaaliya aysan wax jawaab ah ka siin karin waalidiinta dhalay ubadkaasi oo maalin walba walaac ka muujinaya, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Lama aqbali karo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dowladdu u dirtay dal kale oo aan warkooda lahayn. Mas'uuliyiintii hawshaasi ka dambeeyey waa inay waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan masiirka carruurta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda iyo dowladda inay caddeeyaan tirada dhalinyarada la qaaday, halka ay ku dambeeyaan iyo wakhtiga dib loo soo celinayo haddiiba ay nool yihiin. Dhalinyarada kumanaanka kun gaaraya ee dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ayaa waalidiintooda waxa ay sheegeen inaysan ka warhayn muddana la hadlin, iyaga oo codsaday in dowladda Soomaaliya carruurtooda ay dib ugu soo celiso. Dhalinyarada la qaaday ee ilaa iyo hadda la tuhunsan yahay in aan lahayn halka jaan iyo cirib ay dhigeen ayaa gaaraya ilaa 3000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo qaarkood heerarka kala duwan ee waxbarashada ku dhammaystay ka hor intaan loo qaadin dalka Eritrea gudaha Muqdisho.